Wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka dhacay duleedka deegaanka Boqorarkeyn. Dagaalkan culus oo u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo iyo Somaliland oo ku dhex maray aagaga duleedka deegaanka Boqorarkeyna, madaafiicdii ugu cuslayd oo la isku weydaarsaday aagaga dagaalkani kooban, rasaas xoog leh iyo duqeymo si weyn looga maqlay aagaga ka fogfog deegaanka Boqorarkeyna, dhaqdhaqaaqyo dagaal iyo xiisad xoog leh oo galabta ilaa caawa ka taagan duleedka deegaanka Boqorarkeyna. Xogihii ugu dambeeyey dagaalkani kooban ee duleedka deegaanka Boqorarkeyna, isweydaarsiga madaafiicda culus, duqeymaha iyo rasaasta laga maqlay aagaga kala duwana. Xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda dagaal ee caawa ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Dhinaca kale, Garaad Jaamac Garaad Cali oo digniin dagaal goordhoweyd u diray maamulka Somaliland iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka hadlayay xaaladda dagaal ee xilligan ayaa sheegay in Somaliland uu ka doonayo colaad ama nabad midda xilligan ku habboon in ay soo gudbiyaan. Xilli maanta dagaalkan kooban iyo madaafiicdan culus la isku weydaarsaday aagaga qaar ee duleedka deegaanka Boqorarkeyna, Garaad Jaamac Garaad Cali oo si weyn u sheegay haddii Somaliland ay diidda nabadda in dagaal mar kale fooda la isdarayo, xilli uu ka sheegay goob lagu soo dhoweynayay raggii saraakiisha iyo ciidamada ee xabsiyada Somaliland laga sii daayey. Xogihii ugu dambeeyey xiisad dagaal ee aagaga duleedka deegaanka Boqorarkeyna, go'aanka culus ee Garaad Jaamac Garaad Cali iyo digniinta dagaal ee Somaliland, xogihii ugu dambeeyey xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabuuna sii sheergaree saaxiibadada kala duwan ee kugu weliya baraha bulshada nagu soo biiri daawade. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey, faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa dagaal kooban oo maanta ka dhacay duleedka aagaga deegaanka Boqorarkeyna, si gaara aagaga ka fogfog ee dhanka iyo galbeedka ee deegaanka Boqorarkeyn. Waxaa ka dhacay dagaal kooban oo laisku weydaarsaday madaafiicdii ugu cuslayd iyo sidoo kale rasaas kooban oo si weyn looga maqlay goobaha qaar iyo aagaga duleedka deegaanka Boqorarkeyn. Wararka ayaa tilmaamaya in barqadii ilaa iyo duhurkii maanta laga maqlay halkaasi jugta madaafiic culus oo la isweydaarsaday iyo daryanka rasaasta oo laga maqlay aagaga qaar ee duleedka deegaanka Boqorarkeyna, halkaasi oo si weyn markaasi jugta iyo rasaasta madaafiicda ay ciidamada maamulka Khaatumo kaga jawaabeen markii dhanka iyo maamulka Somaliland laga soo bilaabay. Wararka ayaa tilmaamaya in markii hore dhanka iyo maamulka Somaliland rasaas kooban iyo sidoo kale madaafiic laga soo tuuray dhanka iyo inta u dhexaysa deegaanka Boqorarkeyn iyo Balle Cumar, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Waxaana halkaasi xigay in ciidamada maamulka Khaatumo ee jiidaha hore difaaca deegaanka Boqorarkeyna inay kaga jawaabaan madaafiic culus oo si gaar ay ula bartilmaameedsadeen goobihii laga soo tuuray madaafiicdan iyo sidoo kale aagaga halkaasi oo si weyn looga maqlay duqeymaha xoogga leh iyo rasaasta la isku weydaarsaday duleedka deegaanka Boqorarkeyn. Wararka ayaa tilmaamayay in dhaqdhaqaaqyo iyo xiise dagaal si weyn looga dareemay aagaga halkaasi, iyada oo sidoo kale ay xigeen duqeymaha xoogga leh ee madaafiicda iyo sidoo kale daryanka rasaas kooban oo la isku weydaarsaday, taasi oo ahayd rasaas iyo madaafiic isku tuurtuur ah oo ka dhacday duleedka deegaanka Boqorarkeyn. Dagaalkan kooban iyo duqeymaha madaafiicda ayaa u dhexeeyay ciidamada SSC Khaatumo ee jiidaha hore ee difaaca deegaanka Boqorarkeyna iyo si gaara aagaga galbeed kaga beegan deegaanka Boqorarkeyn oo difaacyo adag ay ku leeyihiin ciidamada maamulka Khaatumo, halkaasi oo si weyn uga soconaya dhaqdhaqaaqyadan xooggale iyo sidoo kale isweydaarsiga madaafiicdan iyo dagaalka kooban ee daryanka rasaasta ee isweydaarsiga ama isku tuutuurka laga maqlay halkaasi, iyadoo ay ku dhex martay madaafiicdan isweydaarsiga duleedka deegaanka Boqorarkeyn, gaar ahaan aagaga ka fog ee galbeed kaga beegan deegaanka Boqorarkeyn, halkaasi oo ciidamada maamulka Khaatumo ay ku sugnaayeen, sidoo kalena si weyn looga maqlay. Madaafiicdii ugu cuslayd ayaa mar qura laga maqlay iyadoo la isku weydaarsanaya aagaga kala duwan ee kooban, waxaana sidoo kale xagay rasaas iyo sidoo kale madaafiicda goosgoosa oo la isku weydaarsaday. Rasaasta iyo duqeymaha madaafiicda kooban ayaa si weyn looga maqlay aagaga ee ku teedsan dhanka ilaa iyo oogii inta u dhexaysa duleedka deegaanka Boqorarkeyna, iyada oo duleedka deegaanka Boqorarkeyna si weyn looga maqlay. Dhaqdhaqaaqyo dagaal iyo xiisad xooggan ayaa galabta ilaa caawa ka taagan duleedka deegaanka Boqorarkeyna.
Gaar ahaan aagaga fogfog ee galbeed kaga beegan halkaasi oo dhaqdhaqaaqyadan markii hore Somaliland ay ka bilowday. Saraakiil ka mid ah ciidamada difaaca ee maamulka Khaatumo ee jiidaha duleedka deegaanka Boqorkeyn ayaa ku soo waramaya in ay bartilmaameedsadeen goobo iyo sidoo kale aagagay dhaqdhaqaaq ka wadeen ciidamo ka mid a maamulka Somaliland oo iyagu halkaasi markii hore rasaasta iyo madaafiicda koobani ka soo tuuray, sidoo kalena dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka waday. Saraakiisha ciidamada maamulka Khaatumo ee jiidaha duleedka deegaanka Boqorkeyn ayaa ku soo waramaya in halkaasi ay kaga hortageen dhaqdhaqaaqyo weerar oo Somaliland ay qorsheynaysay iyo sidoo kale isweydaarsiga madaafiicda culus ee si weyn uga dhacay dhanka iyo duleedka deegaanka Boqorkeyn ee si weyn halkaasi looga dareemay. Dhaqdhaqaaqyadan iyo xiisadan xooggan ee duhurnimadii maanta ilaa ay barqadii ee ka soo bilaabatay ayaa si gaara aagagaasi looga dareemay, iyadoo ay barbar socdeenna madaafiicdan kooban iyo duqeymaha halkaasi ka dhacay. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya xiisadan dagaal iyo dhaqdhaqaaqyadani ka bilowday duleedka deegaanka Boqorkeyn ah oo ugu dambeysay dagaalkii qaraaraa ee saacadaha badan qaatay, iyadoo ay ugu dambeysay dagaaladii qaraaraa ee 2 bil ka hor si weyn uga dhacay dhanka iyo sidoo kale duleedka deegaanka Boqorkeyn. Dagaal bilowgii ee bishii Ramadaan si weyn uga dhacay duleedka deegaanka Boqorkeyn ayaa ahaa dagaal qaraar oo si weyn la isugu adeegsaday hubkii ugu cuslaa iyo dagaalo qaraar, markaasi oo Somaliland weerar ay dhowr aag ku soo qaaday deegaanka Boqorkeyn ay qorsheynaysay inay deegaankaasi gacanta ku dhigto, iyadoo dagaal qaraar oo halkaasi ka dhacay ee ciidamada maamulka Khaatumo kaga hortageen dagaalo qaraar, xilligaasi oo ciidamada maamulka Khaatumo ay gacanta ku dhigeen saddex ka mid ahaa gaadiidkii ciidamada Somaliland. Wixii ka dambeeyey waxaa degganayd xaaladda dagaal ee deegaanka Boqorkeyn iyo aagaga halkaasi. Somaliland ayaa mar walba qorsheynaysa inay deegaanka Boqorkeyn gacanta ku dhigto, iyadoo dhankeeda dhowr jeer horay weeraro xooggan ugu soo qaaday balse ku fashilantay. Ciidamo awood leh oo ka mid ah ciidamada difaaca maamulka Khaatumo ayaa ku sugan deegaanka Boqorkeyn, iyagoo dagaalo qaraar si weyn uga hortagay aagaga halkaasi iyo duleedka deegaanka Boqorkeyn. Dhinaca kale, garaadka guud ee maamulka Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa digniin dagaal u diray Somaliland xilli maanta la isku weydaarsaday duleedka deegaanka Boqorkeyn rasaastan iyo sidoo kale madaafiicda kooban ee isku tuurtuurka ee ka dhacday duleedka deegaanka Boqorkeyn. Garaad Jaamac Garaad Cali oo goob fagaaraha ku soo dhoweynayey saraakiishii iyo ciidamadii ee laga soo daeyey xabsiyada maamulka Somaliland ayaa si cad u sheegay in nabaddu ay cid walba dan u tahay, haddii Somaliland ay doonayso nabad iyo colaad in ay soo gudbiyaan, sida uu garaadka hadalkani u dhigay. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa digniin dagaal u diray galabta maamulka Somaliland oo uga digay haddii colaad iyo nabad midda ay doonayaan in Somaliland ay kala caddeeyaan. Garaadka guud ee maamulka Khaatumo oo ka hadlaya xaaladda dagaal ee xilligan ayaa sheegay in Somaliland aysan caddayn mowqifkeeda nabadda iyo colaadda ee xilligan, siduu hadalka u dhigay. Garaadka ayaa sheegay colaad iyo nabad midka idiin roon kala doorta, haddii aad nabad doonaysaan waanu soo dhoweynaynaa oo nabadda ayaa cid walba deeqda, haddii aadse colaad rabtaan mar kale ayaa la isfara saaraya, ayuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka hadlayey xilli ay maanta dagaalkani kooban iyo iswadaarsiga madaafiicdani laga maqlay aagaga duleedka deegaanka Boqorkeyn, sida wararkii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa si cad u sheegay haddii Somaliland ay nabadda diidan tahay ay caddeeyaan, si mar kale uu sheegay dagaalka ay qorsheynayaan foodda la isku daro, sida uu garaadka ka dhawaajiyey xilli uu ka sheegay goob lagu soo dhoweynayey raggii saraakiisha ee xabsiyada Somaliland laga sii daayey ee maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood. Waxaa ka mid ah saraakiishaasi taliya Aarsade Cabdimudallib, taliya Cali Duulduul iyo saraakiil kale oo gaaray dhanka iyo deegaanada maamulka Khaatumo. Si gaar ah magaalada Laascaanood ayaa lagu soo dhoweeyey. Garaad Jaamac Garaad Cali oo si weyn uga hadlay xaaladda xiisadda dagaal iyo sidoo kale muhiimadda nabadda ee labada dhinac ee maamulada SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa si weyn uga hadlay, isaga oo sidoo kale bogaadiyey suldaanka guud ee maamulka Somaliland, Suldaan Daa'uud. Uu sheegay in suldaanka gurigiisa looga arrimin jiray hormuudka Somaliland nabadda iyo sidoo kale markaasi go'aanka, ayuu yidhi, xilli sidoo kale uu tilmaamay in xilligaana la caddeyn karin mowqifka maamulka Somaliland ee colaadda iyo nabadda.
Isagoo sheegay in colaad iyo nabad midka ay Somaliland xilligani ee qorsheynayso ay bannaanka keento, siduu hadalka u dhigay Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka hadlayey goobta ee lagu soo dhoweynayey saraakiishan sarsare. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa horay ee dhankiisa dhowaan u shaaciyey xilli uu kaga qaybgelayay dhankii dowlad deegaanka caleemasaarka mid ka mid ah dhaqanka ugu sareeya beelaha dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi uu kaga dhawaajiyey in nabadda maamulka SSC Khaatumo uu doonayay tahay nabad markaasi cid walba ay dhulkeeda ee deeqayso, isagoo sheegay inaysan duulaan ku ahayn deegaan reer Sheekh Isxaaq siduu hadalka u dhigay, balse dhankooda ay ka doonayaan in ay ku ekaadaan dhulkooda siduu hadalka u dhigay. Suldaanka guud ee maamulka Somaliland ama beesha reer Sheekh Isxaaq, Suldaan Daa'uud, ayuu sheegay Suldaan cadday mowqifkaada, iyadoo Suldaan Daa'uud oo ku sugnaa halkaasi qudhiisa uu si cad u sheegay nabadda ay la doonayaan, sidoo kalena nabaddu ay cid walba deeqayso. Garaad Jaamac ayaa mar kale maanta ku celiyey, isagoo sheegay in nabaddii ay ku baaqeen iyo sidoo kale markaasi soo dhoweyntii qorshihii nabadeed si weyn falcelin ay ugu imaatay dhankii maamulka Somaliland, isaga oo Garaad Jaamac Garaad Cali sheegay in mowqifka Somaliland ay caddeeyaan dadka qorshihii nabadeynta ee ku dhawaaqay Garaad Jaamac xilligii dowlad deegaanka sida weyn uga hor yimid. Waxa uu ahaa Boqor Buur Madow oo dhankiisa sheegay in qorshaha Garaad Jaamac uusan soconayn, xilli uu ku tilmaamay inuu ahaa qorshe siyaasadeed oo loo maleegay Suldaan Daa'uuda siduu hadalka ee u dhigay, iyada oo Garaad Jaamac mar kale maanta uu ka dhawaajiyey in Somaliland ay mowqifkeeda nabadda iyo colaadda ay caddayso, isagoo sheegay in labadaba ay diyaar la yihiin dadka reer Khaatumo, siduu hadalka u dhigay Garaad Jaamac Garaad Cali.